Barnaamijka maantana waxaa inoogu marti ah Dr Cusmaan Xaraare. Dr Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Dr Cusmaan waa dhaktar Soomaaliyeed, si guud loogu yaqaano Soomaalida, gaar ahaana looga yaqaano magaalada tan, magaalooyinkan mataanaha ah ee Minneapolis St Paul. Waxa uu u adeegaa bulshada Soomaaliyeed, caawiyaa lana taliyaa. Maanta waxa aanu ka wareysanaynaa tallaalka caruurta iyo kadib markii ay soo kala dhex galeen caruurta waalidkood iyo dhakhaatiirtii khalkhal la shaaciyey in qeyb tallaalka ka mid ah laga sii qaado cudurro kale. Arrintaas ayaanu ka wareysanaynaa kadib markii dhakhaatiirtii ay dadka u sharaxeen, wax badanna laga maqli waayey. Waalid badan waxaa sababmay waalid badan inay caruurtoodii la cararaan oy ka joojiyaan tallaalkii la tallaali jiray, tallaalkaasoo ah nooca loo yaqaan MMR oo saddex nooc isugu jiro. Arrintaas ayaanu maanta barnaamijkeena Wacyi ku falanqeynayna, waana ku faraxsannahay Dhakhtar Xaraare inuu maanta barnaamijka noogu marti yahay. Dhakhtar Xaraare, waxaa marka koowaad jeclaa inaan ku weydiiyo bal tallaalka waxa uu yahay inaad ummadda u sharaxdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tallaalka horta intaanan gelin, waxa weeye jirka bini aadanka Ilaahay wuxuu noo suubiyey difaac uu jirka leeyahay inuu iska difaaco wax alla wixii dhibaato oo dibadda uga yimaado oo cudur ah. Sidaa darteed cudur kasta markuu kugu dhaco, jirka wuu la dagaalayaa, wuxuuna suubsanayaa adkaysi haddii berri ka maalin cudurkaas mar kale kusoo noqdo inuu iska difaaco. Arrimaha iyadoo la darsay darteed ayaa waxaa la suubiyey tallaal. Tallaalka waxaa laga suubiyey jeermiyada cudurrada keena qaarkood oo la dilay ama la laceefiyey, si ay qofka loogu tallaalo uu qofkii jirkiina u ogaado in jeermigaas soo galay, uu una suubsado adkaysi, qofkiina uusan cudurkii ku dhicin. Tallaalka marka waxa waaye carbin la carbinayo jirkanaga bini aadanka ah si uu u diyaar garoobo inuu cudurrada iskaga difaaco.
Doctor Xaraare, saa la socotaba tallaalka nooca saddexda nooc isugu jira ee caruurta la tallaalo ee MMR ayaantan dambe cabsi badan baa soo kala dhexgashay waalidiinta kadib markii arrin la shaaciyey inuu cudur keena ah. Tallaalkaas MMR bal wuxuu yahay asagu noo sharax.
Tallaalka MMR-ka waxaa ka kooban yahay saddex cudur tallaalkood. Waa tallaalka jadeecada, qaamow qashiirka iyo jadeeca beenaad annaga aan u bixinay, laakiin Germany measles laga yiraha adduunka, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan u bedelnay jadeeca beenaad in la yiraha, marka jadeecadii u eg tahay habka usoo baxdo, laakiin jadeecada ma aha. Tallaalkaas marka saddexdaas cudur ayuu ka kooban yahay inuu qolmaha ka difaaco ama qofkii lagu tallaalo uu ka difaaco saddexdaas cudur hadduu midkood lacala u yimaado. Marka waa tallaalada caadiga oo la suubiyo oo caruurta lagu tallaalo, dadka waaweyna laga tallaalo laftigiisu, laakiin waa saddex tallaal saddex cudur ka kooban waaye.
Muxuu marka caruurta faa'iido u leeyahay tallaalkaas MMR ee saddexda nooc ka kooban?
Wuxuu u leeyahay caruurta haddii MMR-ka la tallaalo, caruurtii beri waxay adkaysi u yeelanayaan ama difaac u suubsanayaan inay jadeeca haddii ku timaado jadeecadii aysan ku dhicin oo jirkooda iska difaaco, inay cudurkan kaloo qaamo qashiirka la yiraaho oo isna cudur aada u badan ah hadduu yimaado uu jirkooda iska difaaco uu yaqaano. Sidaasoo kale cudurkan jadeeca beenaadka ah oo ah cudur khatar ah, weliba gabdhaha khatar u ah, hadduu lacala u yimaado inuu jirka iska difaaco. Marka waxa waaye carbintii aan hadda aan sheegaynay oo jirka la carbinayo oo saddexdaa cudur hal talaal oo isku jira oo midaysan saddex cudur uu kaa difaacayo.
Doctor, arrinta shaacday oo aan sheegayo waxay tahay in tallaalkaas markii lagu duro caruurta ama lagu tallaalo, waalidiin badan ay aaminsan yihiin in ay ka qaadayaan cudur la dhaho autism oo dadka aada ayaantan dambe u dhibay. Marka cudurkaas autismka ah oo waalidku ay u nisbeynayaan inuu keeno MMR iyo tallaalkaas saddexda cudur isugu jira MMR, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya?
Wallaahi horta waxaa fiican wax walba in information iyo aqoon loo lahaado, sababtoo ah waxa waaye autismo iyo tallaal wax xiriir oo ka dhexeeya haba yaraatee ee ma jiraan. Autismada waa cudur fac weyn oo muddo aada iyo aada iyo aada u fara badan soo jiray oo tallaalku aan jirinba jiray.
Magacan autismada wuxuu ka yimaadaa luqadan Greega, auto buu ka yimaadaa, kelmad la yidhaaho oo ah keli ahaan. Waa boqol iyo dhowr sano ka hor waqtiga magacaas baxay. Marka waagaasna talaal maba jirinba. Hase yeeshee talaalkan iyo isku xirka autismada wuxuu ka yimid nin takhtar ah oo Ingiliis ah oo la yidhaaho Andrew ayaa wuxuu suubiyey 1998-dii publication uu yiri research aan suubiyey ayaa waxaan ku ogaaday inuu tallaalka MMR-ka iyo autismada ay xiriir leeyihiin oo tallaalkaas laga qaado autismada. Waagaas Yurub sidaasoo kale, hadda sida inta hadda ka dhacday ayaa Yurub cabsi badan ka dhacday oo caruurtii tallaaladay kala carareen, ilaa uu gaaray epidemic inuu ku noqdo Yurub oo dhan tallaal cudurkii jadeecada ahaa. For example, London oo kale ilaa 5,000 oo qof ayaa sanadkaas ku dhacay cudurkii jadeecada ahaa. Faransiiska sidoo kale, Jarmalka sidaas oo kale. Arrintaas markii la ogaaday ayaa dib loogu noqday ninkan wuxuu suubiyey iyo meeshay ka yimaadeen. Ninkan wuxuu suubiyey, horta takhtar buu ahaa, laakiin takhtar caruurta takhasuskooda lama ahayn. Wuxuu ahaa takhtar oo gastroenterology cudurrada la yidhaaho yaqaana, oo weliba inpatient ah, outpatient ma ahayn. Marka wuxuu suubiyey 12 caruur keliya ayuu ka qoray documentation, oo weliba qaarkood ay qabeen autismada laftigeeda ayuu ka qoray documentation oo ku shaaciyey. Baaritaankiisoo dhan saldhig wuxuu uga dhigay 12 caruur ah oo uu baaray. Marka adduunyada baaritaan kasta marka la suubinayo waxaa la qaataa tiro aad iyo aad iyo aad u fara badan oo boqolaalo ah iyo intaasoo la eg oo ah la barbardhigo kuwaad baaraysid markii la rabo in la suubiyo baaritaan caafimaad ku xiriira ama wax kastaba ku xiriira. Marka ninkan warbaahintiisoo dhan iyo cilmigiisoo dhan wuxuu ku saabsanaa 12 caruur oo keliya oo isaga maaragtay ku soo saaray in cudurkaas laga qaado. Marka taas markii la ogaaday dib baa loogu noqday, wuxuu suubiyo dhanaa la ogaaday, isaga iyo niman looyaro ah inay isku xirmeen oo been abuurayeen baa la ogaaday. Taa isaga hadda ninkii maanta waxaa laga xayuubiyey takhtarnimadii, shahaadadii, oo maanta nin takhtara ma aha oo adduunka meel kaga shaqaysan maale. Marka ninka isaga ah baa mar Minneapolis iskuulaadkooda xooga caruur Soomaali ah oo waxbarashadii la qabsan weyday oo laga helay oo la yiri cudurka autismada ay qabaan, bo intuu informationkaas maqlo kasoo duulay xagga wuxuu yimid Minneapolis u yimid. Wuxuu la kulmay hooyooyinkii ilmaha ka jiranayeen. Wuxuu u sheegay been ah inay cudurkaasi talaalka laga qaaday oo aan dacweyneyno talaalkii oo markaasi lacag badan la heli doono, waxyaalaha khuraafaadkaasuu u sheegay. Marka hooyooyinkii, dabcan hooyada Soomaali caruurteeda aad iyo aad ba u jeceshahay, way ka argagaxeen talaalkii. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxay suubiyeen inay talaalkii maaragtay ay ka baajiyaan caruurta in la talaalo, siiba midka MMR-ka ah. Marka talaalkii caruurta 2004-tii wuxuu marayay 90% percentage caruurta MMR-ka laga talaalay oo Soomaaliyeed. Maanta 2010, 2011 percentagekaas wuxuu usoo dhacay ilaa 55%. Marka annaga waxaa nagu bilaabatay cabsi ah in dhibaato badan ay imaan karto haddii sidaan lagu sii socdo oo caruurta talaalka isaga aan laga talaalin oo lagala cararay, inay dhibaato kale imaan doonto, sababtoo ah maanta waad ogtahay adduunka siduu iskugu xiran yahay. Jadeeco halkan ka dilacda waxaa ku filan cunug yar oo ka yimid Africa ama Asia oo cudurkaas qaba inuu Minneapolis yimaado. Maanta adduunka meel kastoo qofkaas jooganayo 24 saac gudahooda ku imaan karaa inta. Marka markii cudurkaas qof yimaado, qof qaba yimaado halka kan, waxaa dilaacaya epidemiya cudurkaas inuu faafo. Mar waa dhacday dhowr sano laga joogo cunug Soomaali oo ka yimid maaragtay laga keenay oo weliba ahaa ilmo intii laga waday kana jadeecadii ka soo qaaday xagga inta yimaad, ilaa 17 qof oo caruura uu ku dhacay cudurka Minneapolis, inkastoo markii dambe maaragtay intaasuu ku ekaaday.
Marka waalidka cabsida ka qabo cudurkan autismka inuu keenana aaminay tallaalkan MMR-ka, ma Soomaali keliyaha oo joojiyey inay caruurtooda tallaalaan? Ma Soomaali keliya mase ummadda kaleo wadanka nala deganna way saameysay?
Walaahi horta waxa waaye hadda dhibaatada keliya waxay ku hartay Soomaalida bes.
Ayaamihii hore xoogaa waa la argagaxay. Sidaan kuu sheegayna, adduunka Yurub 98kii iyo 99kii iyo saasaa looga argagaxay, laakiin markii dambe markii wixii la ogaaday inay been yihiin, talaalkii dib baa loogu noqday. Hadda Minnesota caruurta Soomaali keliya ayaa talaalka MMR-ka laga dhaafay oo lagala cabsadaa. Intii kale dadka kale caadi u noqdeen. Oo hadda haddaad graphic-kaas aad u jeedo, kan Soomaalida waa midka hoos jira, waa caruurta Soomaalida. Kan koroo kor jirana waxaa waaye graphic maaragtay dadka kaleenta. Marka dadka kale wixii markay ogaadeen, caruurtoodii way ka talaashaan cudurkii, laakiin weli Soomaali ayaa maaragtay cudurkaas aan talaalkaas caruurta siinin.
Dhaktari, marka maxaa sababay in ummadii kalena ay baraarugto oo uu saameeyey baaritaanka ninkaas uu sameeyey, Soomaalida kelina ay baraarugaas ka harto oo caruurtooda weli ay tallaal la-aan yihiin? Maxaa sababay?
Hade waxa waaye, horta waxay ku xiran tahay aqoontay ku xiran tahay, ma fahamtid? Soomaalida waxbaa mar laisu sheegayaa, wixii dib loogu noqon maayo, ma been baa ma run baa la dhihi maayo, wixii laisu sheegay baa laiska wadaaya, ma fahamti? Hooyooyinka kale hadda adduunka iyo dadka kale, dad badanoo waxa waaye wixii informationka raadinaya, waxyaalihii ninkan hadda waxa lagu suubiyey iyo in shahaadadii laga qaaday takhtarnimadii iyo hooyooyinka Soomaaliya ma ogo, laakiin dadka kale waa ogaadeen markii publicationkaas iyo joornaaladii iyo wixii ba akhrisanayaan, researchkii oo dhan baa lasoo public gareeyey, wixii runtii oo dhan baa la ogaaday. Laakiin hooyadii Soomaali weli ma ogo. Talaalka cudur baa laga qaaday ayaa weli haysataa. Marka sidaasay maaragtay weli oo magicisan yihiin. Tan labaad, autismada Soomaaliya waa jiray. Anigaas nila hadlaya, aniga takhtarka caruurta, takhasuskayga takhtarka caruurtaan ahay. Soomaali waxaa xasuusta ilaa saddex caruur oo autismo qabay oo aan ebedko talaal iyo meeluu jooga midna aan arag oo autismo qabo liigu keeno inay jiran yihiin. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya Soomaalida inay autismada taqaano. Hooyada Soomaaliyeed oo runta ah oo Soomaaliya joogto oo hooyada ah, caruurtooda 2 sano ka hor haddaad cunada beerka haddaad siiso, way kula dagaalaysaa. Marka waxay aaminsan yihiin in beerka caruurta oo aan hadlin la siiyo hadalka ka daahayo ama ka go'ayo ay aaminsan yihiin, taasoo ah calaamooyinka autismada. Marka caruur badan oo autismo qaba, hooyooyinka Soomaaliya waxay u nisbeyn jireen in cunugan iyadoo ka maqan beer laga siiyey, ma fahamtay? Taasaa marka waxay ku cadaynaysaa inuu autismada cudur waaye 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 jiray oo cudur fac weyn ay yahay oo meel walba jiro. Cudurkan cudur Soomaali u gaara maaha, waa cudur qof kasta ku dhaca, waa cudur ama ha ahaado qof dhaqaalo leh ama qof aan dhaqaalo lahayn ama jinsiyad kale ha ahaado, waa cudur qof kasta ku dhaca. Hadda intay waxyaalahan dhaceen waxaa la suubiyey baaritaan aad iyo aad iyo aad u far badan. Baaritaankaas waxaa ka soo baxay hadda statekan yaan dhihin, Maraykanka hadda 88-dii caruur aba hal cunuga autismo ka qaba. Taasna waxaa keenay in aad loogu soo baraarugay cudurkan oo baaritaan fara badan lagu suubinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaalida u sheegay inuu cudurkan iyo talaalka shaqo isku lahayn. Cudurkan autismada ah hadduu shan ama lix caruura ku dhaco, afar ama shan waa wilal, halaa gabar ka ah.
Maxaa sababaya?
Ma fahamta? Afar ama shan ama lix caruur hadduu cudurkan ku dhaco, ama afar wiil ama shan wiil waa wiilal waaye, halna waa gabar waaye. Taas micnaha wuxuu ku tusi inuusan talaalkan wax ku xiriira lahayn, talaal cudurkan ahayn wax ku xiriira talaal ee la xiriira wax ku xiriiran maaragtay geneska, maaragtay taranka dadka bini aadanka jismi ee unugyadiisa suubiya taranka ama suubiya maaragtay dhaxalka suubiya wax ku xiran waayo. Markaad u fiirsato inuu wiilasha u badan yahay, waxay ku tusaysaa difeetadan inay ka imaado xagga odayga, ka imaado genes ka imaado xagga odayga. Waa jira cudurro badan oo caruurta ku dhacaan, ku dhashaan, sida maaragtay syndromeka la yidhaaho Down syndrome. Ilmaha wuxuu dhalanaya asagooba doqon ah, ebedkiisna saasuu ahaanaya. Kaas waxaa imaanaya chromosomka hooyada iyo aabbahaas 23 iyo 23 mid ka mid a ayaa difeeto gelaysaa, cunugii brainkiisa ma shaqaynayo, soo doqon uu dhalanaya. Marka autismada waxaa hadda baaritaanka cilmiyeysan usii socdaa in exactly la ogaado kee keena, maxaa keena. Weli lama gaarin, laakiin waxaa la ogaaday inuu ka socdo genes maarata jirkeena ka mid ah, unugyadeena jirkeena ka mid ah inuu sababayo.
Uuna bilowdo cudurkan autismada ah jaa intay ilmaha caloosha ku jiraan. Laakiin waxaa la ogaadaa markuu 2 sano, 3 sano gaaro ayuu la ogaadaa. Xataa marmarka qaarkood aniga waxaan arkay caruur 10 sano markuu jaaro autismadii kusoo baxday, oo ilaa 10 sano hadlaaya, wax baranaya, caadi ahaa. 10 year markuu jiray autismada markaas hadalkii ka istaagay. Marka wax tallaalka ku xiran ma aha, wax in ilmihii tallaalkii cudurro kaloo halis ah maanta loo haliseeyo oo caruurtii loo halis loogu geliyo ma aha. Wax laga cabsadana ma aha, wax Soomaali u gaarana ma aha.
Dr Xaraari, waxaana daawanaya dad badan oo joogo Soomaaliya iyo adduunka dacaladiisa. Dadka qurbaha joogana autism in la dhaha magaciisa ku filan. Haddaa wax yar waqti labadood 2 daqiiqa camal aad sharxi lahayd, cunuga autismka qaba sidee u egyahay, si cunuga kale see uga duwan yahay, maadaama aan tusaale ahaan usoo qaadanay inuu maalan ilmihii xoogaa nooc doqona yahay, si aan loogu malayn doqon walba inuu autism qabo maalan, haddaad sharxi lahayd wax yar waxa uga duwan.
Fiiri, autismada doqonnimo ma aha. Autismada iyo doqonnimada kala gooni waaye. Autismada ilmaha qaba qaarkood dad oo scientist ah ka soo baxa, aqoon-yahano waaweyn ah ka soo baxa, oo weliba aqoonta midda ugu khatarsan oo fiisikada iyo mathka iyo maarata aad iyo aad ugu fiican ayaa ka soo baxa. Marka ma aha doqonnimo ma aha. Sola waa difeeto maaragtay ku saabsan xagga maskaxda koritaankeeda oo dhinacya ilaa maskaxdeena waxay leedahay xafiisyo fara badan leedahay, qolobyo fara badan bay leedahay, qolobo wax qaabilsan yahay. Laakiin ma aha kan doqonka hadda bersembia syndrome, Down syndrome-ka doqonnimada ku dhasha. Kaas waa doqon completely. Cunugaas uu dhalanaya asoo doqon uu dhalanaya, ebidkiisna doqon ahaanaya. Laakiin autism doqon maaha. Dad culamaa waaweyn baa ka soo baxda. Ardada markay wax baranayaan ilaa xad markii ay helaan tababar fiican, waxaa ka soo baxa dad aad iyo aad ugu fiican, ama muusikada ku fiican, ama mathka ku fiican, ama fiisikada ku fiican. Marka doqon ma aha autism.
Kuwa waxaan arkay xifdiska hal mar page-ka akhrinayo, quraan oo kale Mana u baahna dib dambe, weligiis ma iloobayo.
Assolutamente. Maya, ma aha doqonnimo kuma xiriirto. Soole waxa waaye un hadalka iyo habka dhaqanka iyo isbedel imaanayo oo ilmihii hadalka ku xirmaanayaan. Laakiin ninkanita haddii weliba intuu yar yahay caruurta intii la helo cudurkaas tababar fiican loo suubiyo oo loo magaciisiiyo, future fiican bay wada yeelanayaan.
Talaalka MMR-ka marka aan kusoo noqono, haddii MMR-kaas talaalka ah ee fiican ee ummadda ama caruurta faa'iidada badan u leh ee ka hortagga ah aad noo sharaxday ee lagu dhufan waayo ama lagu talaali waayo cunugii, maxaa cunugii ku dhici karo oo dhibaato ah?
Cudurkii halis wuxuu ku jiraa saddex cudur. Haddii hal cirbad baad kala carartay oo aan shaqo ku lahayn autismo, laakiin halis waxaad u gelisay saddex cudur oo khatar ah. Jadeecada waa cudur aad iyo aad khatar u ah oo weliba aad iyo aad loo kala qaado. Qaamo qashiirka waa laftigiis waa cudur halisa waaye oo maaragtay dhibaato keeni karo, oo weliba xataa maaragtay dhalmo la-aan u keeni kara ragga. Markay ilmaha haddii ku dhaco 15 sano kabacdi hadduu ku dhaco, xaniyaha gaaraa, qanjirkadan waa bararaan, marmarka qaarkood dhibaato keeni kara. Xataa marmarka qaarkood unugyada ukumada hooyooyinka gabdhaha, ovaariyada ayuu dhibaato u geyn karaa, inkastoo raar tahay. Sidaasoo kale cudurkan kale oo rubella ama jadaaca beenaadka aan u bixinay waxa waaye cudur khatar ah oo haddii weliba gabadha aan laga tilaalin cudurkaas oo hadhow markii intay weynaato iyadoo uurle cudurka uu ku dhaco, ilmahii dhashay wuxuu noqonayaa ilmo ama wadnaha ka jiran ama dhagahala ama indhahala, difeeto waxa ama wadnahala, dhibaato weyn baa ku imaanaysa. But therefore aad iyo aad saddex cudur oo khatar ah waaye. Marka cabsi been ah ayaad ilmahaadii halis waxaad ugu gelinaysaa saddex cudur oo halis ah. Taas waa khatarta maarata iyo walwalka anaka nahay runtii, siiba aniga gaar ahaan ii haya waxa waaye markee waxaan si toosaan ugu jeedaa khatarta ka imaan karta iyo khatarta laga hortegi karo. Marka cudurro saddex ah ayaa ilmahaadii halis u gelinaysaa. Waxay hooyada Soomaaliya cudurka oogala cabsanaysaa jeceel ilmaheed u qabto iyo cudurkaas kaaga dhicin la sheegay, laakiin haddana halis waxay u gelinaysaa saddex cudur oo khatar ah. Maantale Africa iyo Soomaaliya iyo meel kasta cudurkan jadeecada iyo qaamaqashiirka iyo aad iyo waa ugu badan yihiin. Xiriirka adduunkana wuxuu noqday wax fudud oo 24 saac gudahooda laisu gudbayo. Ilmaha halkan jooga haddaad Soomaaliya geyso iyagoon tallaalneyn ama Africa geyso.
Wiigga u hore ama wiigga labaad jadaaca ku dhaceysa, secura waay. Marka meel walbuu taagan yahay. Ma fahamtay? Marka fadlag Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay caruurtii ka talaalaan cuduradii. Talaalka MMR ka ahaa in la talaalo waa safe, waa lagu shaqeeyey, intaasoo milyan la talaalo, laakiin autism kuma xirno, shaqana kuma le. Autism Maraykanka ilaa 2 milyan ku dhowaad caruuraha qabta. Adduunka waxaa qabta ilaa hadda 10 milyan ka badan. Ma fahamti? Marka wax Soomaali u gaara maaha inaad caruurteena maaragtay halis u gelino saddex cudurro laga badbaadin karo, xaq ma aha.
Waxaan soo gaaraynaa gunaanadkii barnaamijka, Dhakhtar Xaraare. Marka waxaa la isweydiin karaa arrintan aad u istaagtay inaad Soomaalida caawiso, aadna ku baraarujiso wax aynan hadda ku baraarugsanayn, maxaa walwalka intaas la kugu dhaliyay oo inaad Soomaalida caawiso aa u dooneysaa adiga, meesha dhakhtaro badan aynan usoo jeesan weli hawshaas?
Aniga takhtar baan ahay, takhtar Soomaali aan ahay, muddo fara badan baana takhtar ahaa. Soomaaliya tallaaladaanayto hadda Soomaaliya mas-uul anaga ka ahaa oo qeybta wasaaradda caafimaadka waaxdeedii ka mid ahaayeen. Intoon Soomaaliya jooga anoo mashquul oo ama shaqooyin fara badan haya ama magaciisa haya ayaan xaafadaha Soomaaliya tegi jiray ama TV-ga ka hadli jiray si aan dadka ugu waxeeyo. Aqoonta bini aadankana waxay ku wanaagsan tahay markaad dadka u gudbisid. Haddaad aqoontaada meel iskala fadhiisato, dee waxaa noqonaysaa radio oo kale ama computer meel iska yaalo oo kale. Aqoonta waxay ku fiican tahay in ummaddaada aad uga faa'iidaysto wixii aad dheer tahay. Marka aniga walwalka ahay waxa waaye, maxaa maanta caruurtani iyagoo fursad u haysta inay caafimaad ku koraan, walwal la'aan ku koraan, halis gelinaya inay saddex cudur halis u noqdaan, oo aan ogahay cuduradaas waxay yihiin iyo dhibaatada ay keeni karaan? Maxaa keenaya inay maaragtay aan mana fiirsan karno haddii arrintaas aan u jeedno? Walwalka marka nagu dhashay waxa waaye markaan statisticada arkay iyo graphica meeshan Soomaalida inuu tallaalkii hoos u dhacay oo 90, 55 sii maraayo, inaan maaragtay ka aamusno ma ahan. Absolutamente waa waajib saaran wax alla wixii aan Soomaalida u faa'iideyn karo ama aan ooga digi karo inaan ooga digo. Haddii kale nolosha qiimaba male haddii aad maaragtay ummadaada aad wax u qabanayn ama aad caawinaynin.
Mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaa la isweydiin karaa, ma jiraan ilmo MMR ta laga baajiyey si uusan autism ugu dhicin, haddana uu autism ku dhacay?
Autismada wixii ku dhacda ma aha wax MMR qaatay kulli ma aha. Autismada ba kuu sheegay, aniga practically waxaan u arkay caruuraan labadkood la talaalan autismo qaba. Waxaa daliil kuga ah hooyada Soomaaliya oo ka cabsanaysa in ilmaha yaryarka oo aan hadlin beerka la siiyo. Beer iyo autism maxaa iskaga keenay? Taas laftigeeda waxay ahayd fikrad qalad ah oo dadkii ka dhaadhacday in beerkan hadduu ilmaha cuno hadalka ku istaagayo, laakiin taas laftigeeda wax run ah ma aha. Waa wax laakiin dhaqan ahaan iska soo jiray oo magaciisoobay. Marka waxa waaye autism talaalka kuma xirno. Dee waaba kuu sheegay, waxa ku autism talaalka ka horeeyba jirtayba. Waa cudur fac weyn oo boqolaal sano soo jiray waaye. Ma fahamta? Magaca Greek buu ka yimid. Greekna waagu maarata horumarka iyo adduun gaaray wadamadii ugu horreeyey oo Yurub markaysa gaarin, wadamadii ugu horreeyey Roman iyo Roma iyo waxay ahayd Greek iyo Masar ay ahaayeen waagii wadamada ugu horreeyey. Marka waxyaalaha aad meelahaas ku aragto waxa waaye waxyaale aad iyo aad u fac weyn oo meelaha kale aysa gaarin. Marka ma aha autismo in hadda annaka aan been war false aho, been aho maaragtay faafay aan caruurteena halis u gelino, annagoo caruurtii jecel oo xafideyna. Xoogaa contradiction meeshaas ku jira. Cunugayga waa jeclahay, khatartaasaan kala cabsanahay, haddana khatartaanaan u barbardhigayaa ma aha. Ilmihii talaal ka talaala, talaalka waa safe, wax dhibaataa haba yaraatay autism iyo xiriir uu la leeyahay haba yaraatay may jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waxaana la yaabba lehba sababta markii horena eedda loo saari jiray beer, haddana eeddii waxaa la saarayaa tallaal. Marka waa cajiib. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Su-aasha u dambeysa raba inaan ku weydiiyey, Dr Xaraare, waxay ahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waalidiinta Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, waxaan kula talinaynaa qofkii fursad u haysta inuu caruurtiisa talaalo horta inuu talaalo. Nasiib darro waxaa jira caruur aada iyo aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo jooga meelaan talaalkanba ka jirin ama aan haysanin, oo cudurada aan sheegayno ay dilayaan. Cudurada laga talaala waa ay badan yihiin maanta, waana xusuustaa dhibaashada heerka Soomaaliya ay maanta ka joogto.
Ama saddexdan cudur ha ahaado, ama polio ha ahaado, ama tetano iyo maaragtay pertussis ha ahaado, ama iyo diphtheria ha ahaado, hepatitis B ama C, bahalka B-ga ama A-ga. Waa ogahay dhibaatada Soomaali maanta meelo badan ku haysata iyo fursadda ay haysaneen, laakiin nasiib darro waxaa ah kii Ilaahay u sahlay fursaddan inuu helo inuu tallaalkaas qaato, in maanta hadalku tirikuteena looga baajiyo oo halis loo geeyo, loo geliyo cudurro khatar ah oo maanta tallaalkan uu ka badbaadin karo. Inay ilmahooda ka tallaalaan oo maaragtay caruurtooda tallaalaan. Tallaalka caruurta keliya looguma talagelin, dadka waaweyn waa loogu talagalay. Dadka waaweyn laftigiisu waa inuu iska tallaalaa hadduusan tallaalka hore u qabin. Waad aragteen cudurkan beerka oo Soomaaliya hadda u dhammaanayso. Caruurta hadda meeshan ku dhalta maalintii dhashaana laga tallaalaa. Taas waxaa loo subinaya in cudurkaas ka badbaado. Waan ogtihiin Soomaaliya 12% ka qabta Soomaaliya hepatitis B, ma fahamta? Waana cudurka dhimashadiisu ay ugu badan tahay hadda Minnesota. Marka cuduradaas tallaalka waxaa loo baahan yahay dadka waaweyn xataa inay intay isbitaalaadka tagaan iska baaraan. Haddii cudurkaasi uusan hadda hore ugu dhicin, talaalkiisana ay qaadeen, inay laftigiisa iska talaalaan, marka waa cudur la kala qaado oo ninka iyo naagtaba ay kala qaadi karaan, ma fahamtay? Caruurta laga talaalo. Marka fadlakum, caruurta ha laga talaalo cudurada jira oo talaalkooda lahayo oo laga talaalo. Idinkoo haddaad wax information ah iyo wax tala ah iyo wax warbixin weytaan, u taga takhaatiirta, weydiiya takhaatiirta talaaleysa, dakhtarka aad u geysaan, la tashta takhaatiirta. Hala tashanina suuqa iyo mala awaal iyo been iyo khuraafaad. Arrintaas waxaa loo baahan yahay inaan ka gudubno maaragtay. Markaan la talinaynin qof, markaan la tashanaynin qof aan waxba ogeyn maaragtay, waa in arrintaas laga gudbaa. Fadlakum, waxaan naga codsanayaa meel kastoo ay joogtaan in caruurta laga talaalo talaalada caruurta loogu talagalay oo dhan. MMR-ka waa safe, waa laga talaali karaa caruurta, wax dhibaato u keenayana male. Kumaan kun, kumaan kun, millions caruur ahaana laga talaalaa adduunka. Marka ma aha, kuma xirno cudurkan autismaha iyo talaalkaas, waxay shaqo isku leeyihiin ma leh. Caruurtii talaalka ha laga talaalo.
Waalidkii kalena way ay baraarugeen. Waalidka Soomaalida baraaruga iyo tallaalkii wax ka reebay waa la isweydiinayaa weliba. Doctor Xaraare, aad ayaa umahadsan tahay. Maanta barnaamijkeena Wacyi oo aanu ku eegeynay tallaalka caruurta oo noogu marti ahaa Doctor Xaraare, oo guud ahaan Soomaalida geyigeeda aada looga yaqaano, gaar ahaana labada magaalo ee mataanaha ah, Minneapolis, St Paul, aada looga yaqaano, caruurta iyo waalidiinta iyo kullina caawiyo. Aad ayuu ugu mahadsan yahay inuu barnaamijkan kasoo qeyb qaatay. Aniga oo Maxamuud Dulyadayn ah ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Barnaamijkana waxaa soo saaray Siyaad Siciid Saalax. Inta mar kale barnaamijkan lamida hawada aanu ku kulmayno, waxa aanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Barnaamijka maantana waxaa inoogu marti ah Doctor Cusmaan Xaraare. Doctor Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Doctor Cusmaan waa dhaktar Soomaaliyeed, si guud loogu yaqaano Soomaalida, gaar ahaana looga yaqaano magaalada tan, magaalooyinkan mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul. Waxa uu u adeegaa bulshada Soomaaliyeed, caawiyaa lana taliyaa. Maanta waxa aanu ka wareysanaynaa tallaalka caruurta iyo kadib markii ay soo kala dhex galeen caruurta waalidkood iyo dhakhaatiirtii khalkhal la shaaciyey in qeyb tallaalka ka mid ah laga sii qaado cudurro kale. Arrintaas ayaanu ka wareysanaynaa kadib markii dhakhaatiirtii ay dadka u sharaxeen, wax badanna laga maqli waayey. Waalid badan waxaa sababmay waalid badan in ay caruurtoodii la cararaan oy ka joojiyaan tallaalkii la tallaali jiray, tallaalkaasoo ah nooca loo yaqaan MMR oo saddex nooc isugu jiro. Arrintaas ayaanu maanta barnaamijkeena Wacyi ku falanqeynaynaa, waana ku faraxsannahay Dhakhtar Xaraare inuu maanta barnaamijka noogu martiyahay. Dhakhtar Xaraare, waxaa marka koowaad jeclaa inaan ku weydiiyo Bal tallaalka waxa uu yahay inaad ummadda u sharaxdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tallaalka horta intaanan gelin, waxa weeye jirka bini aadanka Ilaahay wuxuu noo suubiyey difaac uu jirka leeyahay inuu iska difaaco wax alla wixii dhibaato oo dibadda uga yimaado oo cudur ah. Sidaa darteed cudur kasta markuu kugu dhaco, jirka wuu la dagaalayaa, wuxuuna suubsanayaa adkaysi haddii berri ka maalin cudurkaas mar kale kusoo noqdo inuu iska difaaco. Arrimaha iyadoo la darsay darteed ayaa waxaa la suubiyey tallaal. Tallaalka waxaa laga suubiyey jeermiyada cudurrada keena qaarkood oo la dilay ama la laceefiyey, si ay qofka loogu tallaalo uu qofkii jirkiina u ogaado in jeermigaas soo galay, uu una suubsado adkaysi, qofkiina uusan cudurkii ku dhicin. Tallaalka marka waxa waaye carbin la carbinayo jirkanaga bini aadanka ah si uu u diyaar garoobo inuu cudurrada iskaga difaaco.
Doctor Xaraare, saa la socotaba, tallaalka nooca saddexda nooc isugu jira ee caruurta la tallaalo ee MMR ayaantan dambe cabsi badan baa soo kala dhexgashay waalidiinta kadib markii arrin la shaaciyey inuu cudur keena ah. Tallaalkaas MMR bal wuxuu yahay isagu noo sharax.
Tallaalka MMR-ka waxaa ka kooban yahay saddex cudur tallaalkood. Waa tallaalka jadeecada, qaamow qashiirka iyo jadeeca beenaad annaga aan u bixinay, laakiin Germany measles laga yiraha adduunka, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan u bedelnay jadeeca beenaad in la yiraha, markii jadeecadii u eg tahay habka usoo baxdo, laakiin jadeecada ma aha. Tallaalkaas marka saddexdaas cudur ayuu ka kooban yahay inuu qolmaha ka difaaco ama qofkii lagu tallaalo uu ka difaaco saddexdaas cudur hadduu midkood lacala u yimaado. Marka waa tallaalada caadiga oo la suubiyo oo caruurta lagu tallaalo, dadka waaweyna laga tallaalo laftigiisu, laakiin waa saddex tallaal saddex cudur ka kooban waaye.
Muxuu marka caruurta faa'iido u leeyahay tallaalkaas MMR ee saddexda nooc ka kooban?
Wuxuu u leeyahay caruurta haddii MMR-ka la tallaalo, caruurtii beri waxay adkeysi u yeelanayaan ama difaac u suubsanayaan inay jadeeca haddii ku timaado jadeecadii aysan ku dhicin oo jirkooda iska difaaco, in cudurkan kaloo qaamo qashiirka la yiraaho oo isna cudur aada u badan ah hadduu yimaado uu jirkooda iska difaaco uu yaqaano. Sidaasoo kale cudurkan jadeeca beenaadka ah oo ah cudur khatar ah, weliba gabdhaha khatar u ah, hadduu lacala u yimaado inuu jirka iska difaaco. Marka waxa waaye carbintii aan hadda aan sheegaynay oo jirka la carbinayo oo saddexdaa cudur hal talaal oo isku jira oo midaysan saddex cudur uu kaa difaacayo.
Doctor, arrinta shaacday oo aan sheegaya waxay tahay in tallaalkaas markii lagu duro caruurta ama lagu tallaalo, waalidiin badan ay aaminsan yihiin in ay ka qaadayaan cudur la dhaho autism oo dadka aada ayaantan dambe u dhibay. Marka cudurkaas autismka ah oo waalidku ay u nisbeynayaan inuu keeno MMR iyo tallaalkaas saddexda cudur isugu jira MMR, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya?
Wallaahi horta waxaa fiican wax walba in information iyo aqoon loo lahaado, sababtoo ah waxa waaye autismo iyo tallaal wax xiriir oo ka dhexeeya haba yaraatee ee ma jiraan. Autismada waa cudur fac weyn oo muddo aada iyo aada iyo aada u fara badan soo jiray oo tallaalku aan jirinba jiray. Magacan autismada wuxuu ka yimaadaa luqadan Greega, auto buu ka yimaadaa, kelmad la yidhaaho oo ah keli ahaan. Waa 100 iyo dhowr sano ka hor waqtigay magacaas baxay. Marka waagaasna tallaal maba jirinba. Hase yeeshee tallaalkan iyo isku xirka autismada wuxuu ka yimid nin dakhtar ah oo Ingiliis ah oo la yidhaaho Andrew ayaa wuxuu suubiyey 1998-dii publication uu yiri research aan suubiyey ayaa waxaan ku ogaaday inuu tallaalka MMR-ka iyo autismada ay xiriir leeyihiin oo tallaalkaas laga qaado autismada. Waagaas Yurub sidaasoo kale, hadda sida inta hadda ka dhacday ayaa Yurub cabsi badan ka dhacday oo caruurtii tallaaladay kala carareen, ilaa uu gaaray epidemic inuu ku noqdo Yurub oo dhan tallaalka cudurkii jadeecada ahaa. For example, London oo kale ilaa 5000 oo qof ayaa sanadkaas ku dhacay cudurkii jadeecada ahaa. Faransiiska sidoo kale, Jarmalka sidaas oo kale. Arrintaas markii la ogaaday ayaa dib loogu noqday ninkan wuxuu suubiyey iyo meeshay ka yimaadeen.
Ninkan wuxuu suubiyey, horta takhtar buu ahaa, laakiin takhtar caruurta takhasuskooda lama ahayn. Wuxuu ahaa takhtar oo gastroenterology cudurrada la yidhaaho yaqaana, oo weliba inpatient ah, outpatient ma ahayn. Marka wuxuu suubiyey 12 caruur keliya ayuu ka qoray documentation, oo weliba qaarkood ay qabeen autismada laftigeeda ayuu ka qoray documentation uu ku shaaciyey baaritaankiisoo dhan. Saldhig wuxuu uga dhigay 12 caruur ah oo uu baaray. Marka adduunyada baaritaan kasta marka la suubinayo waxaa la qaataa tiro aad iyo aad iyo aad u fara badan oo boqolaalo ah iyo intaasoo la eg oo ah la barbardhigo kuwaad baaraysid markii la rabo in la suubiyo baaritaan caafimaad ku xiriira ama wax kastaba ku xiriira. Marka ninkan warbaahintiisoo dhan iyo cilmigiisoo dhan wuxuu ku saabsanaa 12 caruur oo keliya oo isaga maaragtay ku soo saaray in cudurkaas laga qaado. Marka taas markii la ogaaday, dib baa loogu noqday, wuxuu suubiyo dhanaa la ogaaday, isaga iyo niman looyaro ah inay isku xirmeen oo been abuurayeen baa la ogaaday. Taa isaga hadda ninkii maanta waxaa laga xayuubiyey takhtarnimadii, shahaadadii, oo maanta nin takhtara ma aha, adduunka meel kaga shaqaysan maale. Marka ninka isaga ah baa mar Minneapolis iskuulaadkooda xooga caruur Soomaali ah oo waxbarashadii la qabsan weyday oo laga helay oo la yiri cudurka autismada ay qabaan, bo intuu informationkaas maqlo kasoo duulay xagga wuxuu yimid Minneapolis u yimid. Wuxuu la kulmay hooyooyinkii ilmaha ka jiranayeen. Wuxuu u sheegay been ah inay cudurkaasi talaalka laga qaaday oo aan dacweyneyno talaalkii oo markaasi lacag badan la heli doono, waxyaalaha khuraafaadkaasuu u sheegay. Marka hooyooyinkii, dabcan hooyada Soomaali caruurteeda aad iyo aad ba u jeceshahay, way ka argagaxeen talaalkii. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxay suubiyeen inay talaalkii maaragtay ay ka baajiyaan caruurta in la talaalo, siiba midka MMR-ka ah. Marka talaalkii caruurta 2004-tii wuxuu marayay 90% percentage caruurta MMR-ka laga talaalay oo Soomaaliyeed. Maanta 2010, 2011 percentagekaas wuxuu usoo dhacay ilaa 55%. Marka annaga waxaa nagu bilaabatay cabsi ah in dhibaato badan ay imaan karto haddii sidaan lagu sii socdo oo caruurta talaalka isaga aan laga talaalin oo lagala cararay, inay dhibaato kale imaan doonto, sababtoo ah maanta waad ogtahay adduunka siduu iskugu xiran yahay. Jadeeco halkan ka dilacda waxaa ku filan cunug yar oo ka yimid Africa ama Asia oo cudurkaas qaba inuu Minneapolis yimaado. Maanta adduunka meel kastuu qofkaas jooganayo 24 saac gudahooda ku imaan karaa inta. Marka markii cudurkaas qof yimaado, qof qaba yimaado halka kan, waxaa dilaacaya epidemiya cudurkaas inuu faafo. Mar waa dhacday dhowr sano laga joogo cunug Soomaali oo ka yimid maaragtay laga keenay oo weliba ahaa ilmo intii laga waday kana jadeecadii ka soo qaaday xagga inta yimaad, ilaa 17 qof oo caruura uu ku dhacay cudurka Minneapolis, inkastoo markii dambe maaragtay intaasuu ku ekaaday.
Marka waalidka cabsida ka qabo cudurkan autismka inuu keenana aaminay tallaalkan MMR-ka, ma Soomaali keliyaha oo joojiyey inay caruurtooda tallaalaan? Ma Soomaali keliya mase ummadda kaleo wadanka nala deganna way saameysay?
Walaahi horta waxa waaye hadda dhibaatada keliya waxay ku hartay Soomaalida bes. Ayaamihii hore xoogaa waa la argagaxay, sidaan kuu sheegayna adduunka Yurub 98-kii iyo 99-kii iyo saasaa looga argagaxay, laakiin markii dambe markii wixii la ogaaday inay been yihiin talaalkii dib baa loogu noqday. Hadda Minnesota caruurta Soomaali keliya ayaa talaalkii MMR-ka laga dhaafay oo lagala cabsadaa. Intii kale dadkii kale caadi u noqdeen. Oo hadda haddaad graphic-kaas aad u jeedo, kan Soomaalida waa midka hoos jira, waa caruurta Soomaalida. Kan koroo kor jirana waxaa waaye graphic maaragtay dadka kaleento. Marka dadkii kale wixii markay ogaadeen caruurtoodii way ka talaashaan cudurkii, laakiin weli Soomaali ayaa maaragtay cudurkaas aan talaalkaas caruurta siinin.
Dhaktari, marka maxaa sababay in ummaddii kalena ay baraarugto oo uu saameeyey baaritaanka ninkaas uu sameeyey, Soomaalida kelina ay baraarugaas ka harto oo caruurtooda weli ay tallaal la-aan yihiin? Maxaa sababay?
Hade waxa waaye horta waxay ku xiran tahay aqoontay ku xiran tahay, ma fahamtid? Soomaalida waxbaa mar laisu sheegayaa, wixii dib loogu noqon maayo, ma been baa ma run baa la dhihi maayo, wixii laisu sheegay baa laiska wadayaa.
Ma fahamti? Hooyooyinka kale hadda adduunka iyo dadka kale, dad badanoo waxa waaye wixii informationka raadinaya, waxyaalihii ninkan hadda waxa lagu suubiyey iyo in shahaadadii laga qaaday takhtarnimadii iyo hooyooyinka Soomaaliya ma ogo, laakiin dadka kale waa ogaadeen markii publicationkaas iyo joornaaladii iyo wixii ba akhrisanayaan, researchkii oo dhan baa lasoo publicaareeyey, wixii runtii oo dhan baa la ogaaday. Laakiin hooyadii Soomaali weli ma ogo talaalka cudur baa laga qaaday ayaa weli haysataa. Marka sidaasay maaragtay weli oo magicisan yihiin. Tan labaad, autismada Soomaaliya waa jiray. Anigaas nila hadlaya, aniga takhtarka caruurta, takhasuskayga takhtarka caruurtaan ahay. Soomaali waxaa xasuusta ilaa saddex caruur oo autismo qabay oo aan ebedkood tallaal iyo meeluu jooga midna aan arag oo autismo qabo liigu keeno inay jiran yihiin. Waxaa kaloo aan kuu sheegaya Soomaalida inay autismada taqaano. Hooyada Soomaaliyeed hadda oo runta ah oo Soomaaliya joogto oo hooyada ah, caruurtooda 2 sano ka hor haddaad cunada beerka haddaad siiso, way kula dagaalaysaa. Marka waxay aaminsan yihiin in beerka caruurta oo aan hadlin la siiyo hadalka ka daahayo ama ka go'ayo ay aaminsan yihiin, taasoo ah calaamooyinka autismada. Marka caruur badan oo autismo qaba, hooyooyinka Soomaaliya waxay u nisbeyn jireen in cunugan iyadoo ka maqan beer laga siiyey. Ma fahamtay? Taasaa marka waxay ku cadaynaysaa inuu autismada cudur waaye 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 jiray oo cudur fac weyn ay yahay oo meel walba jiro. Cudurkan cudur Soomaali u gaara maaha, waa cudur qof kasta ku dhaca. Waa cudur ama ha ahaado qof dhaqaalo leh ama qof aan dhaqaalo lahayn ama jinsiyad kale ha ahaado, waa cudur qof kasta ku dhaca. Hadda intay waxyaalahan dhaceen waxaa la suubiyey baaritaan aad iyo aad iyo aad u far badan. Baaritaankaas waxaa ka soo baxay hadda statekan yaan dhihin, Maraykanka hadda 88-dii caruur aba hal cunuga autismo ka qaba. Taasna waxaa keenay in aad loogu soo baraarugay cudurkan oo baaritaan fara badan lagu suubinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaalida u sheegay inuu cudurkan iyo talaalka shaqo isku lahayn. Cudurkan autismada ah hadduu shan ama lix caruura ku dhaco, afar ama shan waa wilal, halaa gabar ka ah.
Maxaa sababaya?
Ma fahamta? Afar ama shan ama lix caruur hadduu cudurkan ku dhaco, ama afar wiil ama shan wiil waa wilal waaye, halna waa gabar waaye. Taas micnaha wuxuu ku tusi inuusan talaalkan wax ku xiriira lahayn, talaal cudurkan ahayn wax ku xiriira talaal ee la xiriira wax ku xiriiran maaragtay geneska, maaragtay taranka dadka bini aadanka jismi ee unugyadiisa suubiya taranka ama suubiya maaragtay dhaxalka suubiya wax ku xiran waayo. Markaad u fiirsato inuu wiilasha u badan yahay, waxay ku tusaysaa difeetadan inay ka imaado xagga odayga, ka imaado genes ka imaado xagga odayga. Waa jira cudurro badan oo caruurta ku dhacaan, ku dhashaan, sida maaragtay syndromeka la yidhaaho Down syndrome. Ilmaha wuxuu dhalanaya asagooba doqon ah, ebedkiisna saasuu ahaanaya. Kaas waxaa imaanaya chromosomka hooyada iyo aabbahaas 23 iyo 23 mid ka mida ayaa difeeto gelaysaa, cunugii brainkiisa ma shaqaynayo, soo doqon uu dhalanaya. Marka autismada waxaa hadda baaritaanka cilmiyeysan usii socdaa in exactly la ogaado kee keena, maxaa keena. Weli lama gaarin, laakiin waxaa la ogaaday inuu ka socdo genes maarata jirkeena ka mid ah, unugyadeena jirkeena ka mid ah inuu sababayo, uuna bilowdo cudurkan autismada ah jaa intay ilmaha caloosha ku jiraan. Laakiin waxaa la ogaadaa markuu 2 sano, 3 sano gaaro ayuu la ogaadaa. Xataa marmarka qaarkood aniga waxaan arkay caruur 10 sano markuu jaaray autismadii kusoo baxday, oo ilaa 10 sano hadlaaya, wax baranaya, caadi ahaa. 10 year markuu jiray autismada markaas hadalkii ka istaagay. Marka wax talaalka ku xiran ma aha, wax in ilmihii talaalkii cudurro kaloo halis ah maanta loo haliseeyo oo caruurtii loo halis loogu geliyo ma aha, wax laga cabsadana ma aha, wax Soomaali u gaarana ma aha.
Doctor Xaraare, waxaana daawanaya dad badan oo joogo Soomaaliya iyo adduunka dacaladiisa. Dadka qurbaha joogana autism in la dhaha magaciisa ku filan. Haddaa wax yar waqti labadood 2 daqiiqa camal aad sharxi lahayd cunuga autismka qaba sidee u egyahay, se cunuga kale see uga duwan yahay, Maadaama aan tusaale ahaan usoo qaadanay inuu maalan ilmihii xoogaa nooc doqona yahay, si aan loogu malayn doqon walba inuu autism qabo maalan, haddaad sharxi lahayd wax yar waxa uga duwan.
Fiiri, autismada doqonnimo ma aha. Autismada iyo doqonnimada kala gooni waaye. Autismada ilmaha qaba qaarkood dad oo scientist ah ka soo baxa, aqoon-yahano waaweyn ah ka soo baxa, oo weliba aqoonta midda ugu khatarsan oo fisikada iyo mathka iyo maarata aad iyo aad ugu fiican ayaa ka soo baxa. Marka ma aha doqonnimo ma aha. Sola waa difeeto maaragtay ku saabsan xagga maskaxda koritaankeeda oo dhinacya ilaa maskaxdeena waxay leedahay xafiisyo fara badan leedahay, qolobyo fara badan bay leedahay, qolobo wax qaabilsan yahay. Laakiin ma aha kan doqonka hadda bersembia syndrome, Down syndrome-ka doqonnimada ku dhasha. Kaas waa doqon completely. Cunugaas uu dhalanaya asoo doqon uu dhalanaya, ebidkiisna doqon ahaanaya. Laakiin autism doqon ma aha. Dad culamaa waaweyn baa ka soo baxda. Ardada markay wax baranayaan ilaa xad markii ay helaan tababar fiican, waxaa ka soo baxa dad aad iyo aad ugu fiican, ama muusikada ku fiican, ama mathka ku fiican, ama fiisikada ku fiican. Marka doqon ma aha autism.
Kuwa waxaan arkay xifdiska hal mar page-ka akhrinayo quraan oo kale hadduu yahay.
Absolutamente.
Mana u baahna dib dambe, weligiis ma iloobayo.
Maya, ma aha doqonnimo kuma xiriirto. Soole waxa waaye un hadalka iyo habka dhaqanka iyo isbedel imaanayo oo ilmihii hadalka ku xirmaanayaan. Laakiin ninkanita haddii weliba intuu yar yahay caruurta intii la helo cudurkaas tababar fiican loo suubiyo oo loo magaciisiiyo, future fiican bay wada yeelanayaan.
Talaalka MMR-ka marka aan kusoo noqono, haddii MMR-kaas talaalka ah ee fiican ee ummadda ama caruurta faa'iidada badan u leh ee ka hortagga ah aad noo sharaxday ee lagu dhufan waayo ama lagu talaali waayo cunugii, maxaa cunugii ku dhici karo oo dhibaato ah?
Cudurkii halis wuxuu ku jiraa saddex cudur. Adii hal cirbad baad kala carartay oo aan shaqo ku lahayn autismo, laakiin halis waxaad u gelisay saddex cudur oo khatar ah. Jadeecada waa cudur aad iyo aad khatar u ah oo weliba aad iyo aad loo kala qaado. Qaamo qashiirka waa laftigiis waa cudur halisa waaye oo maaragtay dhibaato keeni karo, oo weliba xataa maaragtay dhalmo la-aan u keeni karo ragga. Marka ilmaha haddii ku dhaco 15 sano kabacdi hadduu ku dhaco, xaniyaha gaaraa, qanjirkadan waa bararaan, marmarka qaarkood dhibaato keeni kara. Xataa marmarka qaarkood unugyada ukumada hooyooyinka gabdhaha, ovaariyada ayuu dhibaato u geyn karaa, inkastoo raar tahay. Sidaasoo kale cudurkan kale oo rubella ama jadaaca beenaadka aan u bixinay waxa waaye cudur khatar ah oo haddii weliba gabadha aan laga tilaalin cudurkaas oo hadhow markii intay weynaato iyadoo uurle cudurka uu ku dhaco, ilmahay dhashay wuxuu noqonayaa ilmo ama wadnaha ka jiran ama dhagahala ama indhahala, difeeto waxa ama wadnahala, dhibaato weyn baa ku imaanaysa. But therefore aad iyo aad saddex cudur oo khatar ah waaye. Marka cabsi been ah ayaad ilmahaadii halis waxaad ugu gelinaysaa saddex cudur oo halis ah. Taas waa khatarta maarata iyo walwalka anaka nahay runtii, siiba aniga gaar ahaan ii haya waxa waaye markee waxaan si toosaan ugu jeedaa khatarta ka imaan karta iyo khatarta laga hortegi karo. Marka cudurro saddex ah ayaa ilmahaadii halis u gelinaysaa. Waxay hooyada Soomaaliya cudurka oogala cabsanaysaa jeceel ilmaheed u qabto iyo cudurkaas kaaga dhicin la sheegay, laakiin haddana halis waxay u gelinaysaa saddex cudur oo khatar ah. Maantana Africa iyo Soomaaliya iyo meel kasta cudurkan jadeecada iyo qaamaqashiirka iyo aad iyo waa ugu badan yihiin. Xiriirka adduunkana wuxuu noqday wax fudud 24 saac gudahooda.